Aniga iyo Safiya, wallaahi hadda inaad ma xasuusto waqtigaa ku sheegi karo, laakiin muddo hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta daqaaliga, soo dhawaada walaalka Warda Aadan. Kanaalka subscribe noo saara, muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu marka koowaad waa noo muhiim. Isku daydan xag hoose nagu rabto. Okay, waxa fooda inagu soo haysa ama la rajeynayaa ama yacni waqti yar oo aada u kooban ama saacado aada u kooban ay ka hadheen bishii barakeysneed ee Ramadaan, oo ku beegan waqtigan aan muuqaalka duubaya habeennimada waqtigu soo gelay. Okay, anyway, waxaan leenahay horta Ilaahay khayrkeeda iyo wanaageeda iyo acmaasheedaba Ilaahay hana siiyo. Kale waa bil aada u khayr badan. Waxaan rajeynayaa oo aada ugu faraxsanahay oo aada iyo aada ugu qanacsanahay inuu Ilaahay soo gaarsiiyey bishan barakeysan ee Ramadaan, inuu Ilaahay bilo badan oo Ramadaan Ilaahayna sii gaarsiiyana aad baan jeclaan lahay. Inta caafimaad qabta caafimaad ugu soo gasha Ramadaantan waxaa leeyahay Ilaahay caafimaadkeena ha idiin siyaadiyo. Idinkoo xanuunsan inta idiin soo gashana waxaa leeyahay Ilaahay xanuunka caafimaad ha idinku bedelo. Waa marka koobaad. Okay, intaan kaga imaado, si kastoo yaato, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno sida thumbnailka iyo titleka aad kasoo aragteen arrin berihi ugu dambeysay baraha bulshada haystay. Arrinka waxa weeye Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise oo aad iyo aad usoo noqnoqday baraha bulshadana, hadalhayn badan ka dhaliyey, oo heer laysla gaadhay in odayaashii amabase yacni salaadiinta ama cuqaashii labada beelood kasoo kala jeeday ay isku yimaadaan, xitaa ay safgaran waayeen oo meeshaasi lagu kala kaco. Okay, marka koowaad horta marka si logical loo fikirayo, si caqliya loo fikirayo, waxaa la isku haystaa inantayda waad qabtaan iyo inantiina ma qabno. War inantayda haddaad qabtaan, yacni waad qabtaan, taa cid ma bedeleyso. War inantiina ma qabnay, caddayn keena oo sheekhii idin meheriye keena oo shuhaadada iyo dadkii meesha markhaatiga ahaa hala keeno. Okay, intaasaa laysku haystaa. Gar iyo gar bay hawshu taagan tahay. Horena dad badan waa uga hadleen, dad badan oo aad iyo aad u tiro badan ayaa muuqaalo ka sameeyey. Okay, ay ugu badan yihiin haddii aan filayo laba qof, Cimraan iyo wiilka la idhaahdo, aan idhaahdee Daakir Waridaa TV. Labadaas aad iyo aad muuqaalo badan ka diyaariyey oo aad moodaba inay labadoodu il iskaga garteen inay muuqaaladaasi ka hadlaan runtii, oo iyagu xitaa heer ay safalagaadeeyeen, heer xitaa ay isjaanjigarayaan, oo midna wiilka usoo safto, midna gabadha dhankeeda usoo safto, ay kala noqdeen oo ay noqdeen laba qof oo markaasba si cad u kala baxayba, oo midna gabadha taageerayo, midna uu yacni wiilka taageerayo. Okay, markaasi waxa qurux badan hortaa siba oo aad iyo aad muhiima in hortaa arrinkan gebigiisaba mar walbana waa sheega halkaa lagu soo afxidho oo odayaal iyo dadba arrinkan ku jira, walaa Waridaad walaa inankan kale lakaha media la Cimraan Qaraami, labadiinuba dee inaad yeerayaal. Runta marka laga hadlo, dee danbaa idinku jirta inaad mar walba ka hadashaan oo aad mar walba muuqaala ka diyaarsaan oo aad mar walba labadan qof u kala safataan. Interest baa idinku jira mid si yacni qoto dheer xitaa labada runta marka laga hadlo is odhanayso labadaasi qofkaasaa si xaqiiqa qofkan kale ugu hiilinaya ma jirto. Labada waxaad dareemaysaa inay video ka diyaarinayaan oo ay labadooduba muuqaala rabaan inay ka samaystaan. Waa iska cadday taasi. Laakiin waxaan leeyahay Cimraan laftiisana kule waa qof weyn, qof caruura maaha. Daahan aniga waa iga weyn yahay. Runtii marka laga hadlo, waxaa laga yaabaa halkan wax ka arkayo meel ka weyn oo ka ballaaran inuu ka arkayo oo ka durugsan. Waxaa loo baahan yahay in inanta haddii aad wanaageeda jeceshahay aanan muuqaalo ay iyadu leedahay aanad kasoo diyaarin. Waxaan u filayaa iminka haddii aad saa adigu kusii wado, runtii waa iga talo, ceebna iga maaha, haddii aad saa kusii wado waxa weeyaan de waxba uma tarasid. Marba marka kasii dambeysa xumaanteeda iyo dhibaatadeeda iyo dhabarjabkeeda ayuunbaad soo qodqodaysaa. Hadda boogaha ay ka damqanayso ayaad sii taabanaysaa. Waaridaada laftiisuna waxaan leeyahay walaalow, aduna ha la qasanin ee inaad herow waa la kala dulqaataa oo laba qof adduunyada sideeduba in la kala dulqaato, dulqaad iyo kala dambeyn baa ku socota. Ee adigu dulqaado oo adigu bal wanaagga qaado oo muuqaaladaasi halkaa ku damiya. Okay, haddaba muuqaalkii ugu dambeeyey ee aan kaga hadlayay wuxuu ahaa odayaashii Cabdi Ciise oo soo hadlay, oo si waayo aragnimo la u hadlay, oo si loo joogo caqli saliimana u hadlay, oo haddii aad hadaladooda dhegeysato 100% aad ka dareemayso inay yacni wax badan ay sheegayaan oo run ku taxalluqa. Inay kow sheegayaan in haddii reerkan inantooda laga qabo oo weligeed yaa laheed bay jirtay oo laisu guursan jiray, ceeb maaha. Haddii yacni uu guurkan yahay mid xalaala oo bid xalaala ay wada galeen, markhaatigii iyo shuhuudadii iyo dadkii meheriyey hala keeno, ceeb maaha. Taas waa qodob, way xidhantay, halkaas ku xidhantay, meel looga doono haba yaraatee ma jiro. Sidoo kale odayaashan waxay sheegeen, odayaasha dhanka Safiya Tusmo waxay sheegeen in magaalada Hargeysa ay ugu yimaadeen oo lagu gacan seedhay oo ballantii iyo waqtigii la qabtay labadu yacni odayaashan kale Cabdi Ciise ay ka baxeen. Kuwan kalena waxay sheegayaan in iyagu.
Hadhimo sharafeed iyo gogol aad u qurux badan u fidiyeen, halkii laysku qaabilay, la ballamay oo ballan loo qabto. Weliba qoladii Safiyo Tusmo lagu yiri: bal soo cadaysta arrinkan, haddii wiilka iyagu gabadhiina qabo idinku soo cadaysta, haddii uu guurkiinu noqdo mid xalaala oo saxa, anaga xaalmarin iyo inantaasi waxay xaq u leedahayba halkaa fadhiisanayna. Halkaasaa la kala taagan yahay. Haddaba Cabdi Ciise laftiisa oo waradaad wareystay mar dhowey toole ayaan hadaladiisa dhageystay oo waxaan ka dhuuxay in yar oo aad iyo aad u muhiima. Bal intaas lafteeda ayaan rabaa inaad ila soo yaro dhegaysataan. Waa kana.
Waxaa su-aalaad badan la isku weydiinaya meherka adiga Safiyo Tusmo. Arrintaa waxba kama jiraan baad leedahay, soo maa?
Arrinkaa horena waan uga hadlay, dee haddana odayalbaaba ka hadlayo oo ay dhex taallaa.
Waan gartay.
Marka taasi jawaabteedu intii hore ay geegtay iyo inta hadda odayaashu ay ka yidhahdeen.
Waan gartay. Waxaa jira codad caawa la baahiyo, la yidhi waa markhaatiyaashii meherka ka qayb galay. Waxa weliba aan kuu dhamaystira, weliba waxaan baahiyey nin la yidhaahdo Leekaha Media Cibraan, inaad taqaano ma garan karo.
Waniyo inaad ninka haddii anugu maan maqal qof Cimraan la idhaahdo, yani run ahaan dee meeshiisana ma daawado, cidii soo gaarsiisayna ma jirto, laakiin de waa wax lala yaaba hadda jirto codadkaa la leeyahay cid baa la baahiyay. Anma maqalna warna wallahi kama hayo.
Okay, waad soo dhegaysateen. Waxaa ka mid ahaa hadaladiisa su-aala dhowra la weydiiyey oo wiilka Daakir la dhaha ama Warada TV uu weydiiyey. Dabcan su-aalihii ugu muhiimsanaa ee aan anba weydiin lahaa majoritygoogii xooggeygii waa weydiiyey. Waxaa ka mid ah: goorma iskugu kin dambeysay Safiyo Tusmo ood wada hadashaan? Wuxuu yihi waqti hore iskugu kaa dambeysay oo ma garanayo. Sidoo kale wuxuu sheegay Cabdi Ciise laftiisu in uu xaas iyo reer leeyahay, xadarka ay joogaan magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar ay joogaan, oo halkaasi xaaskiisu iyo ubadkiisba ay ku nool yihiin oo ay ku dhaqan yihiin oo nolol qurux badan ku joogaan. Mana qurux badnaa qoys iyo reero dhisan in la dumiyo. Haddii hadallada lasoo celceliyo, waxaa laga yaabaa intay isleedahay qoys dhisa aan jirin, inuu qoys jiray ay markaasi dumino. In halkaan laga yaro fiirsadaa aad bay muhiim tahay. Sidoo kale Cabdi Ciise wuxuu yidhi arrinkan odayaal iyo reer iyo qabiilo ayay dhex taala, annaga iyo Safiya Tusmo labadeediiba waa naga soo wareegtay oo waa naga soo gudubtay. Taasna waa mid. Laakiin dadka social media ku jira ayaa maalinba maalinta ka dambeysa arrinkiisuu xumeynaya, oo ay ugu wen yihiin labada qof ee idiin soo sheegay, oo aad moodaysaba labada qof inay il iskaga garteen inay muuqaalo kasoo diyaariyaan mar walbaba labadan qof. Waxaan leeyahay Safiya Tusmo hadalkeeda haddii halkaa lagu soo xidhin oo aan halkaasi wax ka badan laga sii gaadhsiiyo, in ay nolosha isdhaafiso, inay isnacdo, in waa qof dumara, dumarkana waxba u qaqaayira, waxaa laga yaabaa inay waxyaalo isku sawiraan, soo maha? Marka inta mustaqbal reer iyo future dambe ay leedahay, ubadna waa leedahay. Hooyada bal eeg, tusaale hooyada adiga ku dhashay oo maalin walba social media la hadal hayo oo maalin walbaba bare bulsho lasoo dhigayo, sebay adigu kula muuqan lahayd? Ubadkii baa nolosha nacaya, familigeedii baa nolosha nacaya oo dhan, yani mar walba cagsi xumaana looga hadlayo. Bal ka waran waxa laga xumaado. Marka muuqaalkan ma jeclin inaan ku dheeraado, laakiin waxaan leeyahay labadan qof intaad is leedihiin dad u hiiliya, idinku dadkan halaag iyo xuman ha la sii doonina. Special waxaa la hadlaya wiilka Laaka Media Pro la dhahdo, wuxuu is leeyahay u hiili inan dumara, inan dumar oo loo hiilinayo. Mid aragta haddii codadkeedii lasoo qaadanayo, suuragal maaha. Hadda aqli baa loo baahan yahay in aqliga lagaga shaqaysiiyo, maskaxda lagaga shaqaysiiya, taasina aad bay muhiim tahay. Haddii aad rabto inaad qof u hiiliso, dhan wanaagsan oo waaqaca yani u hadal. Sidoo kale wuxuu keenay xitaa mar markhaatiyaal, mar wuxuu keenay yani wiil uu lahaa, waxa ay is yaqaanaan wiilkan la idhaahdo baalkii Cabdi Ciise. Waxaasoo dhanba waxaad moodaa in gacanta lagu sameeyey oo isagu uu yani interest iyo dan iskaga dhex arkay. Markaas mar walba waxaad moodaa in wax aan jirin. Haddii ay markhaatiyaal jiraan, odayaashan la leeyahay markhaatiyaal keensada waxay usoo keeni waayeen? Runta marka laga hadlayo, taa ma la isweydiiyey? Soomaalidu waxaad moodaa in yani adigu iska yara majar hawoosanta oo inay waxba kala garanayn, oo mar walbaba been iyo propaganda baraha bulshada la gelinayo ay iska qaataan. Haddaba asxaabi, ma jeclin muuqaalkeena ku dheeraado. Waxaan rabaa halkan aan marayo, haddii aad soo gaadheen, inay YouTube-ka markuu koobaad subscribe noo saartaan, muuqaalkan laftiisna aad like garaysaan oo aad share garaysaan, la wadaagtaa asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu waa noo muhiim. Isku day inaad xagga hoose noogu rabto. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka ku xigan ku kula, waxaan kaga tegayaa nool kulantay.